Shirkadda Sham Factory oo ka mid ah shirkadaha soo saara marmarka noocyadiisa kala duwan kana soo saara gudaha Somaliland ayaa bandhigga carwada warshadaha ee Somaliland ee maalintii labaad ka socota magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigtay waxyaabaha cusub ee ay shirkaddu soo kordhisay iyo waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayso bandhigga carwada warshadaha ee Somaliland. Cabdulqaadir Cali Suudi oo ka mid ah madaxda sarsare iyo mas-uuliyiinta shirkadda Sham Factory ayaa u warramay telefishinka SBC, waxaanu ka warramay waxyaabaha ay shirkaddu soo bandhigto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan waan salaamayaa SBC. Sham Factory waxay kaga qayb qaadanaysaa carwadan warshadleyda marmarkeedii lagu yaqaanay oo quality leh oo dhalaal badan leh oo xagga priceska customersku ay nagu yaqaanaan inaanu prices ama qiimayaal raalligeliya aanu had iyo jeeraale u soo bandhigno. Sanadkan waxyaalaha aanu soo kordhinay cusub waxaa ka mid ah inaanu soo kordhinay marmarskii oo pallets ah oo package garaysan, halka markii hore aanaan dadka aanaan u deliver garayn jirin iyagoo xidhxidhan ama pallet garaysan. Imanka sanadka waxaanu soo kordhinay marmarskii oo pallets xidhan, oo markaa ay noqonayso inaan marmariska ay safe garoowaan, aanay jajabin. Marka hore dhib badan baa naga haysatay oo ah in marmariska ay jajabaan oo dadkii customerska ay soo cawdaan. Taasaan deetana ka fargaraynay oo aanu awdnay. Marmarkii waxaanu ka dhignay isagoo xidhan oo package ah. Taas waa waxyaalaha cusub ee aanu sanadkan soo kordhinay. Waxyaalaha kale aanu sanadkan soo kordhinay waxaa ka mid a inay jiraan designno cusub oo sanadkan aad iyo aad runtii customerskayga u raalligeliyey, oo shiny leh oo qurux leh oo inta badan dadku ay ku qanceen. Labadaas shay baanu inta badan carwadan kaga qayb gelaynaa. Shaamna inta badan waxaa lagu yaqaanaa raaligelinta customerka, hadday noqoto xagga priceka, hadday noqoto xagga qualityga, hadday noqoto xagga dhalaalka, hadday noqoto xagga deliveryga. Waxyaalaha Shaam inta badan ay ku caan tahay ee ay kaga horrayso shirkadaha kale ayay markaa ay ka mid tahay. Waanaan soo dhowaynaynaa customerska, waxaanu ku soo dhowaynaynaa carwadan cusub, adeeg hufan baanu u fudinaynaa. Waxyaalahaasaan runtii kaga qayb galaynaa sanadkan carwada. Marmariskan aanu soo saarno horta waa marmariska loogu talagalay daaradaha guriga in la dhigo, oo guriga daaradiisa ayaa la dhigaa. Waxaa kaloo la dhigaa meelaha parkingada ah oo runtii uu dee suitable ku yahay. Waxaa la dhigaa meelaha corridorska ee dadku ay lugeeyaan ayaa marmarka la dhigaa. Marka dadku in badan bay imaka la qabsadeen oo waxa weeya guri ma jiro runtii imaka waxaan odhan karnaa ma jiro guri aan marmarkaa localkaa la dhigin. Marka noocyo fara badan baanu runtii soo saarnaa oo designno badan baanu soo saarnaa. Ilaa 10 design baa ayaa diyaar ugu ah Sham Factory xafiisyadeeda dadka customerska, oo qof waliba uu dooranayo designku doonayo, oo prices kala gegedisan leh, qiimayaal kala gedisan leh. Marka dee waa waxa weeyaan waa designno aad runtii u fara badan oo aanu soo kordhinay oo aanu doonayna sanadkanna inaanu kaga qayb qaadanna qaar cusub. Macaamiisha waxaan u jeedinayaa in shirkaddii Sham Factory diyaar idinku tahay carwadan warshadleyda sanadkan, adeeg hufanna idiin fudinayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Designno cusub hadday noqoto marmariskii oo aanu pallet garaynay, hadday noqoto xaggii priceska, waxa weeye adeeg hufan baanu runtii halkan aan ugu haynaa customerskii. Carwada Grand Hadi baanu leenahay noogu kaalaya, adeeg hufan baanu idin siinaynaa insha Allah.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.